KNN.
Waxaa saaka la helay meedka gabar da-deeda lagu qiyaasay 12 sano jir ilaa iyo 13 sano jir oo meedkeeda la baafinayay xalay ilaa gelinkii hore ee saaka. Waxaana lagu arkay meedkeeda oo uu ka muuqdo jirdil. Waxaa mid ka mida isheeda ay tahay mid maqan, sidoo kale ilkaha ayaa qaari ka maqan yihiin gabadhan. Kufsi ayaa loo geystay, kadib ayaa la dilay. Waxa ay noqotay dhacdadaasi mid aad loo cambaareeyo. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo isaguna si kulul kaga hadlay ayaa sheegay in laamaha ammaanku ay baaritaan wadaan, islamarkaana cadaaladda la horkeeni doono dadka sidaasi sameynaya.
Iyadoo horumarkaas uu socdo, dadaalkaas uu socdo, dalkii horumarkaa uu socdo, haddana waxaa soo badanayo dhaqamo iyo caadaad aad u xunxun oo aad moodid inay dib noogu celinayaan wixii aan ka soo gudubnay. Haddana waxaa socda dhaqamo aad iyo aad u xun oo runtii naxdin leh oo bini'aadanimada iyo ilbaxnimada iyo diintaba ku xun. Waxaad ogtihiin habeenkii xalay ahaa waxaa lagu kufsaday gabar yar oo 12 jir, 13 jir ah magaalada Gaalkacyo, oo si xun loo faraxumeeyey, haddana la dilay, oo haddana intii la soo qaaday gurigooda la hordhigay. Waxaas waxaa samaynaya waa dhallinyaro. Waxaan rajaynayaa dowladdu inay tallaabo adag ka qaadi doonto cid kasta oo ku xadgudubta ee karaamada bini'aadanka iyo nolosha. Gabdhuhu waxaa loo baahan yahay waa hooyadeen, waa walaasheen, waa xaasaskeenii, waa mustaqbalkeennii, waa dadka runtii karaamadeenna ay ku jirto. Waxay u baahan tahay in la dhowro. Waxaa la rabaa dhallinyarada faraha badan ee waayadan dambe caadaysatay waxyaabaha maandooriyaha oo ay dhici karto in ay wax walba ay ku kallifto inay sameeyaan, dhaqan xumada faraha badan ee soo kordhaysa, nabadgelyada u daran.
Waa dhacdo naxdin badan, islamarkaana ay aada uga argagaxeen shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo iyo Soomaaliya inteeda kale. Gabadhaas magaceeda waxaa la yidhaahdaa Caaisha Ilyaas Aadan. Waxa ay eheladu sidoo kale aada uga argagaxsan yihiin qaabka gabadhooda loola dhaqmay ee kufsiga kadibna la dilay. Si la mid ah warar ay heshay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in caawa iyo 3 habeen oo ka horreysa la laayahay gabadh iyana magaceeda lagu sheegay Hani Maxamed Warsame oo iyana da-deedu ay tahay 13 sano jir. Magaalada Gaalkacyo ayaa lagu laayahay. Wixii kusoo kordha wararkayaga dambe ayaad ku maqli doontaan iyo sidoo kale boggayaga radiokulmiye.net oo aad faahfaahino dheeraada ka heli doontaan hadduu eeba raalli ka noqdo.